Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shalay maxay Somaliland samaysay oo khatar geliyay diyaaradaha meeshaasi? Shucaaca halkuu ka yimid? Qatar dacwada ay gudbisa waa maxay? Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan civil aviationka, waxay ka dhexeen arrintaasi. Sidaasoo kale duqeyn Lubnaan lagu sameeyey maanta iyo video aad ku arki doontaan inuu yahay in kale aniga ma caddayn karo, laakiin Israa'iila waxay soo bandhigtay tunelka dhexdiisa asagoo ku dhex jira hogaamiyaha Xamaas Sinwaar iyo familkiisa oo ay leeyihiin wuu baxsanayaa. Almuhim, videogaasi iyo ciidamadooda oo sheegaya tunel kale inuu ku noolaa meeshaasi, weliba si aan caadi ahayn tunelkaasi. Marka labada video weeyaan, waan soo bandhigi doonaa arrintan insha Allahu tacala. Videogan waxaan kaga hadli doonaa Dulmidiid Clips. Waa amniga guud ee Soomaaliya arrin halis ku ah, waa arrin soo lalaabatay. Safiirada Soomaaliya jooga oo mar la kulmaaya xildhibaanadeenna, mar u wacanaya saraakiisha ugu sareeya ciidamadeenna, mar la kulmaaya mucaaradka, see wax u jiraan? Almuhim, faahfaahinta Dulmidiid Clips aan u daynana biidn illahi tacaala. Ayib, wasiirka amniga ee Israa'iil hadallo in badan, amniga maahana, wasiirka difaaca Yoav Gallant hadalladan in badan uu kusoo celceliyaa. Bal isweydii, duluucda hadalkan waa maxay? Wuxuu leeyahay haddaanan Xamaas ka adkaan, hore u dhahay, mar kaluu dhahay, hadduu leeyahay haddaanan Xamaas ka adkaan oo dagaalkan guul aanan ka soo hoyin, mandiqadan Israa'iil haddaan nahay ama Yuhuud haddaan nahay kuma noolaan karno. Waa sida meeshan nolol nooma taalo, inaan ka qaxno oo aan dharkii alaabta ka gurano weeyaan un oo kale haddaanan ka adkaan dadkaasi. Hadalkaasi intuu ku kooban yahay. Ayib, Boqor Cabdallah, boqorka Urdun oo Maraykanka iyo waddamo Yurub ka mid a aadi doona, ama Maraykanka wuu aaday dabcan, wuu la joogaa, oo run ahaantii hadal aada u wanaagsan carab badan, muslimiin badan ay soo dhaweeyeen ka dhahay madaxweynaha Maraykanka hortiisa, oo ah asagaba aan ku bilowno.
The King and I discussed today, the United States is working on a hostage deal between Israel and Hamas,
Hadalka u fiirso Maraykanka uu ku bilaabayo. Waxaan ka hadalnu leeyahay aniga iyo boqorka soo deynta maxaabiista Israa'iil laga haysto ayaan ka hadalnay. Inta ugu badan waa hadallada Maraykanka Israa'iil, halka arrinay rabaan in laga hadlo, waana tii Xamaas ay diiday.
which would bring an immediate and sustained period of calm to Gaza for at least 6 weeks,
Ugu yaraan 6 week in adiga xabajoojin la helo ayaana sidaas oo kale ka wada hadalnay,
which we could then take the time to build something more enduring.
Nearly 100,000
taasoo markaa kadibna adiga looga gudbaayo in xabajoojin rasmi ah, almuhim, ama heshiis rasmi ah laga gaaro. Ayib, hadalka madaxweynaha Maraykanka intaasuu ahaa. Muxuu dhahay boqorka Jordan marka ama Urdun?
people have been killed, injured, or are missing. The majority are women and children. We cannot afford an Israeli attack on Rafah. It is certain to produce another humanitarian catastrophe. The situation is already
Wuxuu leeyahay 100,000 ku dhowaad dad ah ayaa dhintay oo dhaawacmay, sidaasoo kale la weysan yahay. Musiibada noocan oo kale ah macquul ma ahan inaan daawanno oo ay iska socoto.
unbearable for over a million people who have been pushed
Arrinta hadda Rafax dabcan laga sheegayan inay weeraraysa Israa'iil waa arrin dhib aada u weyn ku ah halka milyan iyo dhowrka boqol ee Falastiiniyiinta meesha ku nool.
into Rafah since the war started. We cannot stand by and let this continue. We need
Waa hadalkaasi, macquul ma ahan inaan iska taagnaano oo arrintan iska socoto. Ogow haddee hogaamiyaasha kuma hadlaan inta badan.
a lasting ceasefire now. This war must
Haddaan rabnaa xaba joojin, waa sidaa hadda. Ogow, hadalka waa adag yahay, bal hal mar aan kusoo celiyo meeshaasi.
We need a lasting ceasefire now. This war must end.
Xaba joojin ayaan rabnaa hadda, arrintan waa inay dhammaataa sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalkaasi waa hadal aada u weyn. Okay, meeshan dadka inta badan waxay iska weydiiyeen markay dheheen Boqor Cabdalle iyo carabtii kale iyo waan aragnay Algeria oo shaleto daraad eedana buuqaysa oo Qaramada Midoobay, gaar ahaan adeeg Security Councilka isugu yeeraysa shay, waan aragnay. Morocco boqorkeed halkuu ka baxay? Amiir almu'miniin waa tii la dhahaye, halkuu ka baxay amiir almu'miniinkaasi? Halkuu jiraa? Hal maalin kama uunan hadlin sida la og yahay arrintan Gaza ka socota, hal maalin. Hadda ogow, dadka qaarkiisa arrintan falaqay waxay isweydiinayaan aaway boqorkii oo Morocco, say wax u jiraan, ma raalli uu ku yahay? Ilaan hal mar kama uunan hadlin dowladdiisa, waa la og yahay. Almuhim, si gaar ahaan asaga shakhsiyan, baynamaa Boqor Cabdallahan oo in badan lagu tuhmo inuu Israa'iil iyo Maraykanka iyo aad ula jiro, wax badanna ka run ay yihiin, la arkaayo ficiladiisa inay yihiin mid ficlo muuqda. Almuhim, siday ahaata waxaan ku bilaabaynaa Hargeysa iyo civil aviationka, ama aan ku xijinayna ku bilaabayna, kaasaan ku bilownay. Maxaa dhacay shaleto? Diyaarad ka timid Jabuuti oo u socotay Muqdisho ayaa Hargeysa korkeeda markay imanaysay adiga Shucaac adiga oo hadal ah oo laabo laabo wax saas oo kale ah ayaa lagu furay. Kadib tashwiishkaasi, almuhim, markiiba adiga hawada sare ilan Xamara laga maamulaa ayaa markiiba arrintii meesha ka saartay. Diyaaraddiina waa si fiicana loo hagay, kadibna adiga safarkeeday wadatay. Arrintaasi halis weyn ayay keenaysa. Waa tii marka bayaanka shalay ay soo saartay, waxaan filayaa adiga dowladda Somaliland oo ay leedahay annagaa la wareegna hawadeenna. Dabcan qalabkaan haba yaraatee ma haystaan, una iska adiga dacaayad iyo wixii la midka ah. Almuhim, ma ahan, fadlan kama hadlayno cidaasaa la neceb yahay, ciddaasaa saas ah, qabiilkaasaa saas ah, kama hadlayno. Sharcigaan ka hadlaynaa. Ilaan sharcigaan ka hadlayna waxaa ka mid ah Somaliland ma la aqoonsan yahay? Maxaad ilahaysaa? Dowlad aqoonsan ma jirta? Waa maya. Sidaa darteeda asal ahaan hawada Soomaaliya waxaa awoodeeda iska leh ama maamusha dowladda Soomaaliya. Marka arrintan hadday dhacdo oo dacwadan dabcan ay sidaa ku fusho, macnaheed waxa weeyaan in loo aqoonsan karo tashwiishkaasi ay shalay sameeyeen dadka ficilkaa sameeyey. Haddii arrintan marka ay ku caddaato, dacwadan ay sidaa Qatar ku fuliso, dabcan waxaa dhici kara waa maxay? In areadaasi laba lagu sameeyo, sida akhbaaraadka hadda ay u badan yihiin, in markaasi dabcan burcad ahaan, ilaan hawada sharci caalamiyaa jira, waa meelaha ugu halaysta badan. Bal marka la fiiriyo tan badda, tanaa ka halis badan, maxaa yeele diyaaraddaasi ummadaa saaran. Waxaa laga yaabaa ummadaasi inay halaagsamaan oo intay laaba isdhahdo khad ay ayada lahayn intay gasho, kadib mid kale isku dhacaan oo intaa balaa'i ka dhacdo. Sidaa darteed hawada sharcigeeda marka la fiiriyo wuu ka adag yahay midka badda iyo midka dhulalka iyo wixii lamidka ah. Almuhim, marka arrintaa dhacday, civil aviationka Soomaaliya arrintii way hagaajiyeen. Marka doodaasaa socota, bal waxaan maqmaqlaynaa inay kolley dhici doonto in kalama aqaan, in diyaaradaha Soomaaliya imaanaya meel walba dabcan ay ka tagaan, Hargeysa ha ka tagaan, Boosaaso ha ka tagaan, Kismaayo ha ka tagaan, macnaha Baydhabo ha tagaan. Almuhim in Muqdisho laga yaabo inay kow soo degaan, kadibna markaasi ay loo fasaxo meelaha kale marka la baara kadib. Marka almuhim arrin adiga soo kororta weeyaan, waan arki doonaa meesha ay ku dambayso. Marka fadlan hanoo leexinin, macnaha ciddaas maxaa loo neceb yahay, sidaan waxay tahay kada, halkaa iska dhig, fadlan fadlan ka tag. Midda kale waxay tahay Lubnaan ayaa la duqeeyey shalay. Lubnaan ayadaa sidaas oo kale xoogaa tuurtuurtay, maanta ayadana waa lagu soo tuurtuuray. Waa iska tuurtuuridii horaan isugu naqaanay, marka isma dultaagayna taas. Okay, videogan ayaan idin shidaaya, bal daawo. Waxaad arkaysaan ninkaasi, gabadhaasi ama xaaska Yaxya Sinwaar lagu sheegay, ilmahaasi 1, 2, 3, 4 iyo asaga waa kaasa. Sidaasay leeyihin, waa asagay leeyihiin. Dabcan suuradda 100% waa u eg yahay. Waxaa soo gelisay wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa soo gelisay. Waan ku soo celinaya hal mar ilaa ay mirqaan uu sii soconaya videoga. Ninaa ka furaaya. Waxay leeyihin marka tunelkan way ku baxsanayaan ay leeyihiin. Marka meesha ay ka heshay, in badan dadka falanqeeya arrintan waxay leeyihiin horta kaamirooyinka meelaha la dhigtay laisoo duubo iyo dhibaatada ay leeyihiin weeyaan. Waaba hadduu arrintan ay run tahay, maxaa yeele waxaad arkaysaa waa CCTV camera oo meesha ku taalla. Marka waa dhici kartaa intay tunelkaasi galeen oo ay arkeen, laakiin waa goorma lama garan karo haba yaraatee xilliga uu yahay. Inuu run yahay naftirkeeda 100% cid caddeyn karta malaha, laakiin waa loo badinaya marka la fiiriyey yani sawirka ama videoga qaabka uu u eg yahay. Xaaskiisaasna cid taqaana iyo carruurtiisaas waxay leeyihiin waa ayaga, laakiin haba yaraatee ma la dhihi karo 100% waa sax. Maxay waad ogtihiin artificial intelligence iyo adduun iyo soo baxay oo wax laisku aamini karo ayaamahan maba jiraba. Okay, videoganna waa ayagii Israa'iil ciidamadooda oo dhahaya meel ka mid a meelihii dabcan tuneladaas weeyaan.
המחבוא הראשי של יחיא סנוואר, הוא ומשפחתו והשותפים שלו יושבים קבור לתקופה האחרונה. אנחנו בימים האחרונים פשטנו על האיתור הזה, קומה נמצא פה בתת קרקע, כאן מימין יש פה אחד מתאי השירותים, פה בתת הקרקע, חלל אחד, פה חלל נוסף.
Ma kii hadda ma mid kala lama yaqaano, laakiin qolkan tunelka ku dhex yaalla ay leeyihiin musqushii, musqul weeyaan tan waa taas, cafwan,
נמשיך אחריי, נמשיך פה, יש פה מטבח עם הצטיידות של תקופה ארוכה שהם נערכו אליה.
Vimto ayaad arkaysaa, jiko ahaan weeyaan meeshan adiga.
ואפשר לראות יד שלנו ארגון שאמור לסייע פה לאזרחים.
Waxaad arki doontaan lacag badan meelay taalo sidaas oo kale,
נמשיך פה במסדרון הראשי, החדר הבא היה החלל שבו המאבטחים שלו, של יחיא סנוואר, שמרו עליו, עם נשקים, תחמושת, מטענים, עוד הרבה אמל"ח ששמנו בצד.
dharka ciidamada
ונתקדם לחדר האחרון, לחדר של כמובן הבכיר של סנוואר, יושב לו פה, המפואר שלו.
Sinwara ku noolaa ay leeyihiin meeshan ayay say sheegayaan dabcan, laakiin cid caddeyn karta maana.
אנחנו כאן פה בחוץ שחיילי צה"ל מתקרבים אליהם, אותם מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים בדרכות.
Fiiri lacagta, waa safe ama meel markaasi lagu keydiya lacagaha.
פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים בתוך הכספת ועוד כספים שמפוזרים פה בחוץ.
Almuhim, wasaaradda difaac Israa'iil soo gelisay, cid caddeyn karta ma lahan.
עוד עולם עם כל המיליונים שלו, שהצרכים למעלה וטובים לרב, המילים שלו
Taxliiliyaasha arrintani Carabta ah waxay leeyihiin way dhici kartaa inay run tahay, way dhici kartaa inay been tahay. Marka haba yaraatee wax la rumayn karo ama la beenin karo meesha ma yaalaan.
שלו מאחורה.
Sidaa darteeda marka waa halis un soo korortay, been ha ahaata ama run ha ahaatay, siday ahaataba.
המחבוא הראשי של יחיא סנוואר.
Laakiin inay helaan ayaa dadka qaarkiisa, maxaa yeelay ragga qaarkiisa ee arrintaa weliba taxliilinaya, rag waaweyn aan ka hadlaya, waxay leeyihiin xaaskiisa iyo carruurtiisa, yani da-dooda marka la fiiriyo, carruurta inta ay yihiin, xaaskiisa ciddii taqaanay, inta badan waxaa laleeyahay way yihiin, laakiin waana wax la samayn kara hadda ogow. Marka dhibka ugu weyn arrintan laga hadlayo waxa weeyaan CCTV-yada iyo kaamirooyinka la iska duubo. Nacam, mararka qaarkiisa kaamirada adiga aad leedahay oo amnigaada iyo xaaladaada iyo adiga aad duubatay ayaa isla halis kuu keeni karta, khaasatan haddii aad dabcan cadow leedahay oo sidan u weyn oo haddee kaana awood badan oo laga yaabo inuu arrintaa maray ahaatay iyo gooray ahaatay siday ahaatay in uu helo. Almuhim, halkaas ayaan kusoo koobaya. Walaalaha qaali, waad ku mahadsantihin la joogidiina, kusoo biiridiina, si aad video ula garanaysa dhammaan idin kama celinaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.